Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa xarunta guud ee telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay amiintii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaara oo idiin warrami doona anigoo Axmed Saki Daahir Xasan. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeer shaqo uu ku tegay garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Burco, sida uu sheegaya waryahayga Xamse Cali Bulbul.
Iyadoo hore xukuumadda Somaliland u bilowday howlgallo ballaaran iyo dib u habeen lagu sameynayo garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Burco, ayaa wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo socdaal maalmihii ugu dambeeyey ku joogay gobolka Togdheer waxa uu kormeer ku soo maray garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Burco, halkaas oo xukuumadda Somaliland, khaasatan wasiirka duulista hawada Somaliland iyo saraakiisha wasaaraddaasi, ay ka bilaabeen howlgallo ballaaran oo deer iyo fence loogu sameynayo garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Burco. Wasiirku waxa uu kormeer ku tegey isaga iyo saraakiil kaloo ay ka mid yihiin maamulaha madaarka magaalada Burco Cabdirasaaq Siciid Axmed iyo guddoomiyaha guddiga dibdhiska madaarka Burco Sheekh Cali Mawliid, halkaas ay soo indheindheeyeen deerka iyo fenska lagu sameeyey ama xaydaabka lagu sameeyey madaarka magaalada Burco, iyadoo iskugeynta guud xayndaabkaasi lagu sameeyey ay dhan tahay 9 kilomitir, 4 kilomitir iyo badh oo ah deer iyo 4 kilomitir iyo badh oo fence. Wasiirka duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi halkaasi waxauu warbixin uu ka dhageystay saraakiisha madaarka magaalada Burco, iyagoo sheegay garoonku iminka inuu isku bedelay garoon caalamiya, waxaana rajo wanaagsan ka muujiyeen in garoonkaasi diyaaraduhu ay isticmaali doonaan. Markii magaalada Hargeysa haddaba uu soo gaadhay wasiirka duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, ayuu xafiiskiisa waxa uu kula hadlay warbaahinta maxalliga. Waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku guulaysatay in garoonkii diyaaradaha ee madaarka magaalada Burco xidhnaa dib loo furo oo dib loo casriyeeyo, kaasoo lagu sameeyey deer iyo fence. Wasiirku oo ka hadlaya waxa wuli:
Madaarka magaalada Burco, sida la xasuusan yahay, wuxuu ahaa madaar faraha ka baxay. Hay-adda ICAO ee dunida qiimaysa madaaradeeda iyo wixii la mid ah way ka saartay khariidada kadib markii la bililiqaystay lana googoostay. Xukuumaddani waxay go'aan adag ku qaadatay inay soo celiso dhammaan xayndaabkii iyo dhulkii uu madaarku lahaan jiray, isagoo aan ahayn mid uguba ee weligiiba soo jireen ahaa. Laba weji ayaa dhammaaday. Waxaa lagu guulaystay Ilaahay idamkii in dhammaan dhulkii madaarka la soo celiyey oo gacanta lagu dhigay. Waxaa kaloo lagu guulaystay mashruuca qaybtii labaad oo ah in la dhammaystiro, sidaa aad arkaysaan, dhismihii dayrkii aada u dheer oo ka kooban 9 kilomitir oo isugu jira ilaa 4.5 kilomitir oo dayr leban ah iyo biro xagga sare kaga samaysan, iyo ilaa 4 kilomitir iyo badh isaguna ah markuu fadada dibadda u baxo fence ah. ICAO waxay aqoonsatay markay safar ku yimaadeen inuu dayrkaas yahay security fence sax compliant ku ah kuwa madaarada caalamiga ah. Labadaa weji baa dhammaaday. Maanta waxa aynu u qalab qaadanaynaa wasaaradda duulista iyo guddiga dibdhiska madaarka Burco waxay iska kaashanayaan sidii madaarka looga samayn lahaa madaar runway ah oo ay ka duulaan diyaaraduhu, shaqadiisana dhaqsaa loo bilaabi doonaa. Wasaaradda duulistu siyaasad bay ka leedahay madaarada, kala horumarintoodana laguma kala hormariyo kala jeclaysi iyo wax lamida, laakiin waxay leeyihiin istaraatiijiyad. Madaarka caasimaddu xoogga aanu saarayna xikmad buu xambaarsan yahay, waa madaarkii caasimadda. Madaarka magaalada Berbera oo ku yaalla marsadeennii caalamiga ahayd xikmad buu xambaarsan yahay ganacsi iyo wax la mida. Madaarka magaalada Burco wuxuu xambaarsan yahay xikmad ganacsi oo wasiiladii xoolaha ee Somaliland iyo Soomaaliyaba ugu weyneyd waqtigii hore. Waxuu waraabiyaa gobollada bari oo dhan dhul ahaan.
Marka xikmadaha laga duulayaa ma aha heblaayo marka Laascaanood iyo Ceergaabo iyo Boorame laga hormarinayo iyo Kalabaydh. Xikmadeedu ma aha waa la jeclaysanayaae, wuxuu xambaarsan yahay muhiimad gaar ah oo uu salka ku hayo, sida kuwa horeba ay uga horreeyeen meel walba. Marka waxaanu ku tala jiraa inaanu runway 3 kilomitir ah dhisno mustaqbalka oo ay iska kaashanayaan xukuumadda Somaliland iyo guddigaa dibudhisku. Maalintii aanu dhigaynay dhagaxii koowaad ama aanu cagafyada gelinaynay, dad badan ayaan aaminsanayn ama aanay dubaaqooda gashanayn in madaarkaa dhulkiisa la soo celin karo, siligna lagu meerin karo. Waa taahir gashay. Wixii uu ragu kaco, Ilaahayna rumeeyo ee fududeeyo, way rumoobaan. Maantana waxaan rumaysanahay inaynu arki doonno isagoo sibidha.
Taliyaha guud ee ciidamada asluubta ee Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Xuseen Faarax Xirin, oo kormeer shaqo ku tegay gobolka Gabiley, ayaa booqday xabsiga ciidanka asluubta ee gobolkaasi. Waxaana uu halkaasi ka sheegay in qayb cusub oo farsamada gacanta oo xabsigaasi ah lagu kordhin doono, sida uu kusoo warramaya waryahayga Nimcaan Dheeg Ibraahim oo gobolkaasi nooga soo warrama.
Taliyaha ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xuseen Faarax Xiirane oo maanta kormeer howleed ku yimid xarunta gobolka Gabiley ee Gabiley ayaa maanta si rasmiya u shaaciyay in ciidamada asluubta ee ku dhaqan magaalada Gabiley xabsigooga si rasmiya loogu kordhin doono dhismaha farsamada gacanta oo ay maxaabiista inta ay ku xidhan yihiin ay ku baran doonaan farsamada gacanta kala duwan. Taliyaha ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland sareeye guusoto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane ay weheliyeen mas-uuliyiin ka socda hay-adda horumarinta xabsiyada Somaliland ayaa guud ahaanba taliyaha ciidamada asluubta Somaliland Maxamed Xuseen Faarax Xiirane waxa uu sheegay in guud ahaanba ay si rasmiya ugu dadaali doonaan inay helaan dhismaha farsamada gacanta ee ay maxaabiistu wax ku bartaan oo laga hirgelin doono magaalada Gabiley. Taliyaha ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland sareeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Kormeerkaygu saaka wuxuu ahaa inaanu nimaano xabsigan oo aada iyo aad u buuxdhaafay, cidhiidhina ah, aan ka faa'iidaysano khabiirkii la joogaa in nala arko xabsigan sida uu yahay, gacana naga siiyo. Waxaanu barnaamijkaygu yahay taliska asluubta in UNDC ay na siiso qalabkii annagaan xooggeeda ka faa'iidaysano, aan dhismi gacanta la nimaano sida Mandheera. Waxaan raaboor meel qabana haddii Ilaah ka dhigo uu khabiir ku arko, dabeedna aan ka baxno cidhiidhiga iyo dhibaatada. Meel dadka la soo xaaday meel ballaaran weyn lagu gura la sameeyo, laakiin waxaan leenahay meel maxbuusku ku raaxaysto oo xaqiisa ku helo inaanu helno ayaanu jecel nahay. Taas ayaan UNDC caalamka u disanaynaa, xukuumaddeeda aan ku wada soconnaa ayaan ugu hogaaminaysaa.
Mas-uul sare oo ka socday hay-adda horumarinta jeelasha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey, Master John Wilkes, ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba ay ku dadaali doonaan sidii ay u hirgelin lahaayeen dhismaha farsamada gacanta guud ahaanna jeelkaasi Gabiley, isagoo mas-uulkaasi sheegay inay ka qayb qaataan horumarinta jeelasha Somaliland oo had iyo jeer ku heelan yihiin sidii ay u hirgelin lahaayeen mashaariicdaasi kala duwan. Gabagabadii, taliyaha ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland sareeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane waxa uu kormeer ku tegay gudaha jeelkaasi, islamarkaasina halkaasi warbixin kaga dhageystay taliyaha jeelka magaalada Gabiley oo uu ka xog warramay xaaladda guud ee jeelkaasi. Maaha markii ugu horeeya taliyaha ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland uu kormeer ku imaado magaalada Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reemiyiga ee Somaliland ayaa isaguna magaalada Hargeysa ka furay kulan ballaadhan oo dadka lagaga wacyigelinayay dhibaatooyinka ay leeyihiin xaalufinta dhirtu, sida uu sheegayo wariyahaga Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule.
Kulankani ballaaran oo lagaga hadlayay dhibaatada deegaanka iyo xaalufinta lagu hayo oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda wadaniga ee Golis, waxaana ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Somaliland Maxamed Faarax Xirsi iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda wadaniga ee Golis iyo xildhibaano ka mid ah golaha wakiiladii guurtida Somaliland.
Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Somaliland, Maxamed Faarax Xirsi, waxaanu halkaasi aada ugu mahad celiyey kasoo qaybgalayaashii kulankani. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay muhiimad weyn tahay ilaalinta deegaanka. Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey mas-uuliyiintii hay-adda wadaniga ee Golis, waxaana sheegeen in kulankani ay soo qabanqaabiyeen uu yahay mid muhiimad u ah dadweynaha Somaliland iyo welibana sidii loo ilaalin lahaa deegaankeenna si aanu u xaalufin. Intaasi kadib iyaguna waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey halkaasi qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo guurtida, waxaanay dhammaantood iska daba mareen oo ay sheegeen muhiimadda iyo faa'iidada uu leeyahay ilaalinta iyo deegaanka Somaliland. Gebagabadiina waxaa halkaasi ka soo baxay qodobo muhiim u ah ilaalinta deegaanka Somaliland oo wixii ka dambeeya lagu dhaqmi doono.
Ardayda wax ka barata jaamacadda culumta ee magaalada Berbera ayaa muddooyinkii u dambeeyay tababar ku qaadanayay maraakiib kala duwan oo taagnayd dekada magaalada Berbera, sida uu sheegaya waryahaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Ardayda wax ka barata jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera ayaa maanta booqday dekada weyn ee magaalada Berbera, iyadoo ay horkacayaan maamulka iyo macallimiinta jaamacaddaasi iyo xubno ka tirsan saraakiisha ciidamada ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkaasi ardayda tusaayey habka maraakiibta loo kaxeeyo, siyaabaha looga shaqeeyo iyo weliba calaamadaha kala duwan ee maraakiibta ee la isticmaalo waqtiyada ay marayaan khadadka dhinaca badda. Waxa ay ardaydaasi ay fuuleen qaar ka mid ah maraakiibta ku xidhan dekada weyn ee magaalada Berbera, iyadoo halkaasi ay casharo iyo sharaxaado dheeraada ay ka siinaayeen khabiirada dhinaca badda ee dhiga jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera. Ardayda ayaa baratikaalo iyo tusaale kala duwan ku sameynayay qaar ka mid ah maraakiibtaasi, iyagoo sidoo kale ardaydu intay laashashkaxaystaan ay marayeen badweynta, islamarkaana ay sameynayeen habka loo soo kalluumaysto. Ardaydan ayaa waxaa halkaasi ay sharaxaado iyo casharo kala duwan ka siinayay oo ka mid ah kuwa ay ku dhigtaan jaamacadda culumta badda ee Berbera macallimiintooda dhinacaasi maareenka ama dhinaca barashada badda. Maamulaha jaamacadda magaalada Berbera, Kabtan Cabdiraxmaan, ayaa isagoo halkaasi faahfaahin ka bixiyey baratikaalkan ay ardaydu sameynayaan iyo ahmiyadda uu leeyahay dhinaca casharada kala duwan ee ay ku baranayaan jaamacadda iyo fududeynta habka maraakiibta iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha dhinaca badda iyo maraakiibta.
Trainingadan waa qaar mar walba aanu samayno oo bishiiba laba jeer meelahaasa. Qolada ugu horreysa ee jaamacadda bisha Julaay ee soo socota waxaanu rajaynaynaa ilaa 40 arday jaamacadda ka baxay inaanu badda saarna 6 bilood oo tababara cadets ah ay soo qaataan, markaa kadibna ay noqdaan second officers.
Saraakiil ka tirsan ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida abaanduulaha ciidanka ilaalada xeebaha, ayaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay, islamarkaana tilmaamay inay tallaabadan ay dhiirigelin u noqonayso ardayda wax ka barata jaamacadda culumta badda ee Berbera, loona baahan yahay inay ardaydaasi ay wax ka bartaan dhinaca badda iyo maraakiibta kala duwan ee imanaya magaalada Berbera.
Waxa weeye waa fursad aada u qaali ah adigoo dalkaaga jooga oo hela waxbarashadii aad meel kale u aadi lahayd ee kharash badan kaaga bixi lahaa ama aad dhibaato kale iyo dal shisheeye iyo howlo badan u mari lahayd. Waa fursad aada u qaali ah. Fursaddaa waxaan jeclahay inay ka faa'iidaystaan dhallinyaradu inta hadda ku jirta iyo kuwa kale ee ka soo baxaya iskuullada sekondariyada. Way u furan tahay oo waxa weeye fursad u bannaan oo ay samaysan karaan.
Waxaa laga yaabaa iskuulka badda see loo sameeya la yidhaaho, iskuulka la yidhaaho maxaa Oxford baadiri baa sameeyey, Rome maalin laguma dhisin. Halkan waan bilownay, laakiinse ragga loo tababaray inay berri dhaqaajiyaan waa waxan, waana technical. Marka waxaan rabnaa waxa weeye the renaissance of Somaliland maritime gateway, waa bilowgii dibi noolaynta muxuu ahaa dhaqanka cultureka ee Somaliland. 3000 oo sannadood ka hor Saylac Chinese baa yimiday, wuxuu ka guran jiray baasha la yidhaha jiraafka, maydh iyo Xiis iyo intaasoo dhanba. Haddaa aragti waa dekaday wadahay. Maxay dekadii la baaba'een? Geel jiraa wada noqonay. Geel miyna kafaynayaa millionska badda haddaba badan. Maanta inaan dadkii badda ku soo horno, soo hoobta, soo hoobta, waa bilowgii weeye.
Ardaydan ayay xiisadahooda kala duwan ee ay ka mid yihiin inay fulaan maraakiibta soo xidhanaya dekada weyn ee Berbera, islamarkaana halkaasi tusaale kala duwan ay kusoo siiyaan macallimiinta wax ka dhiga jaamacaddaasi culumta badda ee Berbera. Mana aha markii ugu horreysay ay fulaan maraakiib ku xidhan dekada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Isuduwaha caafimaadka ee gobolka Maroodijeex ayaa xadhigga ka jaray xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee tuulada Ceel Sheekh, sida uu sheegayo waryahaga Muuse Warsame Guuleed.
Munaasabadda furitaanka xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee tuulada Ceel Sheekh oo ka mid a degmada Daarsalaam waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha degmada Daarsalaam, dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin kale. Doctor Axmed Cabdi Xuseen oo ka mid a muwaadiniinta gacanta ka geystay hirgelinta xaruntan waxa uu u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta xarunta caafimaadka, waxaanu wasaaradda caafimaadka ka codsaday in ay dhammaystiraan baahiyaha kale ee xaruntani u baahan tahay, hadday tahay dawo iyo hadday tahay shaqaale iyo haddii ay agab kale tahayba. Agaasimaha oo halkaasi xadhigga ka jaray xaruntaasi hooyada iyo dhallaanka ayaa hadal kooban oo halkaasi ka jeediyey waxa uu halkaasi ka ballan qaaday in ay wasaarad ahaan gacan ka geysan doonaan dhammaystirka adeegyada ay xaruntani u baahan tahay, sida ugu dhaqsaha badanna ay dhowaan u keeni doonaan qalabkii, daawooyinkii iyo shaqaalihii xaruntaasi.
Halkan maanta waxaynu u nimi inaynu furno, aynu xadhigga ka jarno MCH kan amba health postkan shanta qolah oo ay Ceel Sheekh yeelan doonto, oo haddii la yidhaaho bishan gudaheeda aynu ku jirnay March dawadeedii iyo qalabkeedii wax walba loo soo dhammaystiri doono.
Doctor Ismaaciil Cali Awjaamac, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha caafimaadka, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ku booriyey bulshada ku dhaqan deegaankaasi in ay gacmaha isku qabsadaan sidii ay u horumarin lahaayeen deegaankooda, islamarkaana iskaga kaashan lahaayeen sidii ay u unki lahaayeen adeegyada laga maarmaanka oo nolosha bulshada.
Wararka ay noo soo dirayaan wariyaasheeda ku sugan gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ku jira.
Shir ballaadhan oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday degmada Balidhiig oo loogu magacdaray Guul iyo Go'aan ayaa si rasmiya loo soo gunaanaday, kaasi oo u socday beelaha dega degmada Balidhiig, kuna saabsan sidii aayaha mustaqbal ee degmadani loo horumarin lahaa. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Togdheer, qaybna ay ka yihiin maayirka degmada Burco iyo xildhibaanada dowladda hoose ayaa kala qayb galay munaasabadaasi. Oday Cawil Xaaji Aadan iyo xogayaha shirkaasi Cabdi Axmed Gaas ayaa kelmadda soo dhoweynta kadib ku dhawaaqay qodobada shirkani oo ugu muhiimsan tahay qadiyadda madax bannaanida Somaliland.
Jiritaanka Somaliland waa muqadas, gorgortanna ma geli karo. Waxay beeshu ugu baaqaysaa dhammaan beelaha Somaliland nabad ku wada noolaasho, kuwa deriska ah iyo kuwa kaleba. Boorinaysaa dhammaan beelaha Somaliland ka shaqaynta nabadda iyo soo dhoweynta cid kasta oo nabad danaynaysa. Waxay ugu baaqaysaa dowladda Somaliland in ay dardargeliso soona dhoweyso cid kasta oo nabadda danaynaysa. Waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo maalgelin ku samaynaysa degaamadeeda iyo dalka Somaliland guud ahaanba. Waxaa lagu doortay 21 xubnood oo guddi guud ah.
Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, halku warkaas idinka imanaya waa xarunta guud ee telefishanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haatana wararka caalamka iyo waryahayaga nooga soo warama dalka Sweden.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, kusoo dhawaada qeyba kamida wararka dibadda. Cusbitaal weyn oo ku yaala magaalada California ee wadanka Mareykanka ayaa lagu shaaciyey dhowaan in ilmo yar oo markaa dhashay laga badbaadiyey cudurka HIV-ga, islamarkaana si toosa looga daweeyey. Dhakhaatiirta wadanka Mareykanka ee cusbitaalkaas ayaa waxay sheegeen in dawooyin marka aada u culus markii la siiyey ilmaha yar la arkay markaa cudurka HIV-ga oo si toosa markaa jirkeeda uga baxay, iyadoo la sheegay inantaa yare inay ahayd inan yar oo markaa ku dhalatay cusbitaal ku yaal magaalada California. Tallaabadan ayaa noqonaysa ilmihii labaad ee markaa dhasha ee cudurka laga badbaadiya, taas oo markaa faa-iido weyn u noqon doonta in ka badan 300,000 oo caruur ah oo sanad walba adweynaha ku dhasha, oo la filayo in dawooyinkan markaa ay ka badbaadiyaan cudurka halista ah ee HIV. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxaa waqtigii hore ee markii ilmihii hore laga daweeyey shaki ka muujiyey dhakhaatiir fara badan oo caalamka ah, balse tallaabadan ayaa haatan waxaa la isku raacay inay noqotay mid markaa lagu guuleystay in caruurta yaryar ee dhallaanka ah ee markaa dhasha laga badbaadiyo cudurka HIV-ga, oo si toosa haatan loogu guuleystay marka in ilmihii labaad adduweynaha laga daweeyo cudurka halista ah ee HIV. Wadanka Kosovo oo ay aqoonsan yihiin in ka badan 120 wadan, dalal fara badanina aanay u aqoonsanayn dowlad, ayaa waxay ku guuleysteen markaa in ay sameystaan ciidamo milatari ah oo tiradooda lagu qiyaasay 5,000 oo askari iyo 5,000 oo askari oo markaa reserve ah.
Tallaabadan ay ku guuleysteen wadanka Kosovo ayaa waxa ay ka cadhaysiisay wadanka Serbiya oo ku tilmaamay in ay tani tallaabadani ay tahay mid aanay aqbalayn markaa wadanka Kosovo oo kamid ah wadanka Serbiya, sida ay u arkaan Serbiyiintu, inay markaa samaystaan ciidamo markaa u gaar ah. Ciidamada NATO ee ku sugan ayaa waxaa tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo hadda 5000 oo askari, iyadoo ay jiraan murano fara badan oo dhex maraya dalalka Kosovo iyo wadanka Serbiya, iyagoo markaa ku muransan xuduudaha marka ay leeyihiin labada dal. Wadanka Kosovo ayaa waxa uu ku guuleystay haatan inuu samaystay ciidamo militariya, taasoo laga cabsi qabo marka in isku dhac military uu ka yimaado wadanka Serbiya iyo wadanka Kosovo oo ay ka dhexayso xurguf siyaasadeed oo aada u ballaadhan. Ciidamada milatariga ee wadanka Ruushkuna waxay xidheen dhammaan gaadiidka dhinaca maraakiibta ah ee isaga kala goosha badda degan ee ay la leeyihiin wadanka Ukrainiya. Tallaabadan ay qaadeen ciidamada milatariga wadanka Ruushku ayaa waxaa la sheegay in ay sii xumeynayso islamarkaana ay arqalad xoogle ay gelin doonto xiriirka dhex maray wadanka Ruushka iyo wadanka Ukrainiya oo aan fiicnayn bilihii ugu dambeeyey. Dhinaca kalena, dadka faallooda arrimaha wadanka Ukrainiya ayaa waxay sheegeen in haatan ciidamada badda ee wadanka Ruushku ay ku guuleysteen in ay maamulaan guud ahaanba waxyaabaha iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda badda degan, taasoo markaa saameyn weyn ku yeelan doonta isu socodka gaadiidka dhinaca badda. Ee dhinaca kalena, wadanka Ruushka ayaa ballan qaaday in uu faragelin military oo aada u ballaaran uu ku sameyn doono wadanka Ukrainiya haddii ay markaa codsadaan dadka reer Ukrainiya ee degan wadanka Ukrainiya dhinaciisa bari, oo la sheegay inay cilaaqaad aada u ballaaran ay la leeyihiin wadanka Ruushka. Haatana daawadayaal, kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii qaaradda Afrika. Wadanka Niger waxa uu gacanta usoo geliyay wadanka Libiya wiil uu dhalay hogaamiyihii hore ee wadanka Libiya Mucamar al Khadaafi oo la yidhaahdo Saadi. Saadi ayaa waxaa maxkamad lagu soo saari doonaa magaalada Tripoli ee wadanka Libiya, iyadoo loo haysto dembiyo ka dhan ah bini-aadanimada, iyadoo la sheegay markaa in uu dilay waqtigii uu aabihii uu xukunka uu fadhiyey dad markaa banaanbaxayaal ah oo kasoo horjeeday xukuumadii Mucamar al Khadaafi. Saadi ayaa muddo dheer waxa uu joogay wadanka Niger, halkaasoo la sheegay haatan in ay gacanta usoo geliyeen kadib markii cadaadis xoogani uu kaga yimid dalka Libiya xukuumadeeda in markaas Saadi maxkamad lasoo taago si markaa uu uga jawaabo dembiye markaa ka dhan ah dhinaca bini-aadanimada. Hay-adda Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysana waxay go-aan ku gaadhay in ciidamo nabad ilaalin loo diro wadanka Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika oo ay ka socdaan dagaala diimeedyo aada u xun. Ilaa iyo hadda waxaa ciidamada lagu qiyaasay nabad ilaalinta ee ku sugan wadanka Bartamaha Afrika ilaa 7000 oo askari oo ka kala socda dalalka Afrika iyo guud ahaan caalamka. Tallaabadan ay qaaday hay-adda Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa ee ay ciidamo dheeraada ugu direyso oo nabad ilaalina Bartamaha Afrika ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyey wadamada amaba Ururka Midowga Afrika. Hay-adda Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa golaheeda ammaanka ayaa adkeeyey cunaqabatayntii hubka ee saarnaa dalka Soomaaliya. Hay-adda Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa golaheeda ammaanka ayaa ku saleeyay go-aankeedan in la adkeeya cunaqabatayntii hubka ee saarnaa dalka Soomaaliya in ay sabab u tahay kadib markii hub aada u fara badan uu u gacan galay hogaamiye kooxeediyo iyo qabaa'ilo ka dhisan dalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyay hay-adaha xuquuqal insaanka oo ku tilmaamay in la adkeeyo cunaqabataynta ee hubka ee saaran dalka Soomaaliya. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday qeybo kamida wararka dibadda. Haatanna waxaa noo wareejinayaa Santaraal stuudiyaha TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa.
Warkii oo khiyaarta qiimeynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhay aad kala socoteen telefishanka qaranka Somaliland xaruntiisa guud ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal sida qiimaha iyo qadarinta aad ula socotaan qaybaha kala duwan ee telefishanka qaranka Somaliland uu idiin soo baahiyo. Warkan iyo weliba warar lamidaba waxaad daawan doontaan saacadaha iga soo socda iyo wararkayga dambe. Inta ka horeysa waa Axmed Saki Daahir Xasan iyo weliba khiyaartii kala duwanayd ee igala qayb qaadatay oo dhammaantiimeedu ku dhaafaya meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.